War deg deg ah daawadayaal, muuqaalkan aad aragtaan waa magaalada Hargeysa oo ay dul marayaan diyaaradaha dagaalka. Dadkii Hargeysa ku sugnaa ayaana soo duubay muuqaallo muujinaya 3 ilaa 4 diyaaradaha dagaalka ah oo si toos ah u dul maraya hawada magaalada Hargeysa. Bal wax yar ila daawo daawade. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogta arrintan ku saabsan. Maxay yihiin diyaaradahan dagaalka ee hawada Hargeysa dul maraya? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin sir ah oo soo baxday, taasi oo sheegaysa in Imaaraadka Carabta uu bilaabay dhismaha saldhig military oo Israel ay ku yeelanayso magaalada Berbera. Xogta arrintan haddaba xaggee ka timiday? Sidee ayuu Imaaraadka Somaliland ugu soo horseedayaa Israa'iil inay ku dhiirato inay saldhig yeelato? Imaaraadka Carabta saldhiggan qarsoodida ah ee military ee uu markaa yacni dhisayo yay tahay cidda sheegtay? Sidee lagu ogaaday? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ceel kale oo shidaal laga qodayo dhinaca Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari oo noqonaya aag kale oo shidaal iyo xilliga shidaalkaas lasoo saarayo oo sidoo kale la shaaciyey. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeenna oo ah mid xasaasi ah aan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. In diyaaradahii dagaalka lagu arko magaalada Hargeysa xilligan maxay ka dhigan tahay? Maxaa fariin ah oo ay muujinaysaa? Bal aragtidaada iyo fikirkaaga faallada noogu reeb, soona dhowaada. Haddaba muuqaalkan dhowr aragti oo kala duwan ayaa laga bixiyey. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga diyaaradahan dagaalka cidda iska leh iyo waxa ay yihiin intaba. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa Somaliland dalalkii xiriirka la lahaa sida Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhoolatus military sameynaya, halka dad kalena ay leeyihiin waa diyaaradihii dagaalka ee Turkiga oo hawada Soomaaliya dhoolatus military ku sameynaya. Marka runtii arrintan waxay dad badani leeyihiin haddii militarigii Israa'iil uu yahay iyo haddii militarigii Turkiga uu yahayba, reer Somaliland in korkooda dhoolatus military lagu sameeyo waxay keenaysaa cabsi xooggan oo ah in Somaliland imika isu bedelayso qad cagaaran iyo sidoo kale qad cas, yacni meel dagaal oo mar kasta uu dagaal ka dhici karo. Somaliland sidaynu wada ognahay waayadan waxay ahayd meelaha nabdoon marka aynu la barbardhigno koonfurta Soomaaliya. Dagaalo ayaa ka holcayay koonfurta, dadkeedu xabadda caadi ayay la noqotay, halka Hargeysa qarax iyo iska daaya xabadda caadiga ah markay dhacdo ay dadka argagaxaan. Taasina waxay muujinaysaa leeyahay nabadda ay haysteen reer Somaliland oo dad badan ay leeyihiin walaalaheen nabadoodii inay sii socoto oo ay sii nabad ahaadaan ayaanu jecelnahay, maantana wayna dhibaysaa ay leeyihiin in Somaliland noqoto aag dagaal. Runtii waa arrin dad badan ay cabsi ka muujinayaan. Diyaaradahan dagaalka marka si rasmi ah looma oga. Somaliland iyadu laftirkeeda kama hadlin, dowladda Soomaaliya iyadu laftirkeeda kama hadlin, cid ka hadashay weli ma jirto. Laakiin dadkii reer Somaliland ee shacabka ahaa ayaa muuqaalo ay ka soo duubeen diyaaradahan ku baahiyey baraha bulshada, iyagoo isweydiinaya xilligan oo Somaliland ay Israa'iil heshiisyo la gashay, Somaliland ay maalmahan tahay qodobka loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta caalamka, maxay haddaba diyaaradahan yihiin? Somaliland hawadeeda, gaar ahaan magaalada Hargeysa, diyaaradahan joogga hoose ku socda sidaad aragtaan ee sawiradii kasoo muuqanaya iyo muuqaaladii maxay yihiin oo maxay qabanayaan? Dabcan su-aalahaas ayay dad badan isweydiinayaan. Haddaba qodobkaas aynu halkaas uga gudubno. Bal dhinaca kale qodob kale waxaa jira weyn. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay si qarsoodi ah saldhig military uga dhisayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaana la sheegay in ay isticmaali doonaan Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa warbixintan bannaanka keenay wargeys Faransiis uu leeyahay oo la yidhaahdo Le Monde. Warbaahinta Le Monde ama wargeyska Le Monde warbixinta uu soo saaray wuxuu sheegay in dhismaha saldhigga uu ka socdo garoonka magaalada Berbera oo markaa Qiyaastii 7 kilomitir galbeed ka xiga magaalada dekedda leh ee Berbera, xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israel, islamarkaana ay dadaal ugu jirto inay heshiis aqoonsi caalami ah hesho. Arrintu marka waa cuslaatay. Saldhigyo military ayaan yeelanaynaa iyo cilaaqaadkeennii waan xoojinaynaa iyo marka arrintu waa kasoo cuslaatay. Sidaynu wada ognahay, tallaabo kasta oo ay Somaliland qaado dhinaca kale waxay leedahay halis kale. Tallaabo kasta oo Somaliland ay qaado waxay leedahay cabsi xoogan. Sababtuna waxay tahay arrinta Somaliland iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaado inaysan Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya ku ekayn, oo arrintu ay ka weyn tahay, islamarkaana Israa'iil ay dhabarka ku wadato dalal badan oo cilaaqaad xumi kala dhexayso iyo kuwo badan oo cilaaqaad wanaagsani kala dhexayso, iyo sidoo kale kooxo markastaa dagaal kula jira Israa'iil, oo haddii Somaliland ay saldhigyo military ka samaysato keenaysa in Somaliland noqoto meel gantaalada iyo sawaariikhda waaweyn saaxiib la ah. Taasina waa waxa ugu weyn ee xilligan laga cabsida qabo. Haddaba warbixinta wargeyska uu soo saaray la yidhaahdo Le Monde muxuu ku yidhi? Le Monde ayaa sheegay in mashruucan uu si gaar ah u soo xoogeystay kadib markii Israel ay 26-kii December 2025 aqoonsatay Somaliland, isaga oo weliba arrintaasi uu muujiyey in ay tahay tallaabo si adag ay uga hortimid dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay walaac ka muujiyeen ururo iyo dalal gobolka ah. Sawiro satellite-ka ah ayuu wargeysku sheegay inay muujinayaan dhismo iyo qodis ballaaran oo ka socda ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera intii u dhexaysay Oktoobar 2025 iyo sidoo kale Maars 2026. Oktoobar ilaa Maarsaa la dhisayay saldhigyada. Marka wargeyska ayaa sheegay in ugu yaraan 18 god oo dhaadheer laga qoday dhulka hoostiisa dhinaca bacaadka. Ilo amni oo Yurub ah oo uu wargeysku sidoo kale soo xigtay ayaa u sheegay in qaab dhismeedka dhulka hoostiisa laga sameynayo uu u egyahay kayd loogu talagalay risaasta iyo hubka ama haamaha shidaalka. Xaaladdu waa cuslaatay, dhulka hoostiisa ayaa la isla gelayaa. Marka Somaliland waxaa ka bilaabatay arrintii Bariga Dhexe. Waxaa waaye Bariga Dhexe waxaa ka socda, ogtihiin, dhulka hoose ah inta god laga qodo jid dheer waxaa laga qodayaa inta jidka ka baxa. Tusaale, Muqdisho jidka ka baxa, Jowhar uu ka soo baxa. Marka wadadii hadda ku socotaa lee jidadkii iyo arrimihii sirdoonka ee dhulka hoostiisa la wada mari jiray. Khabiir military oo uu soo xigtay wargeyska Le Monde ama Le Monde ayaa sheegay in shaqadaas uu fuliyey Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeedadu tahay in la sameeyo kayd hub iyo agab military. Shaqaale ka tirsan garoonka Berbera ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in Abu Dhabi ay shaqadan u qabanayso danaha Israel iyo Maraykanka. Imaaraad weligiisba wuxuu ahaa calooshiis u shaqayste, asagoo iska dhigaya inuu dalkaagii iyo dadkaagii u shaqaynayo, markasta dantiisuu wataa. Imaaraadka Carabta sanadkii 2017-kii ayuu heshiis difaac la galay Somaliland, kaas oo qeyb ka ahaa isticmaalka aagaga military garoonka Berbera inuu ka dhigo garoon military. Tan iyo markaasna Abu Dhabi waxay xoojisay saameynteeda dhaqaale iyo midda amni ee Berbera ay ku leedahay, gaar ahaan dekadda oo ay maamusho shirkadda DP World ee Dubay. Le Monde ayaa sidoo kale soo saaray warbixin dhinaca cirka ah, wuxuuna sheegay in goobo dhulka, yacni goobo dhulka laga taagay ay ka muuqdaan sawiro satellite-ka ay muujinayaan qorshe lagu rakibayo nidaam difaac oo cirka ah, raadeero iyo adduunyaha markaan la rakibaya. Wargeyska ayaa sidoo kale isaga oo soo xiganaya falanqeyn ay sameysay hay-adda International Institute for Strategic Studies, taas oo sheegtay in dhismayaasha la arkay ay u badan tahay inay la xiriiraan diyaargarowga difaac cirka ah. Le Monde ayaa sheegay in qaabka dhismahaasi uu la mid yahay, marka waxay yani siday arrimahan ama dhismahan qaabka loo dhisay wuxuu la mid yahay leeyihiin dhisme lagu arkay garoonka Boosaaso Ee Puntland, halkaasoo Imaaraadka Carabta uu sidoo kale ku leeyahay joogitaan military. Soomaaliya waa iska ba'day mar haddii Berbere iyo Boosaaso iyo yacni uu Imaaraad siduu rabo ka yeelanayo. Imaaraad oo calooshiis u shaqaystayaal ah, dantiis ka shaqaysta ah, uu sidoo doono ka yeelanayo. Wargeyska ayaa intaas ku daray in Imaaraadka uu Maarso 2025 Boosaaso geeyey raadeer ay Israa'iil samaysay oo markaa lagu magacaabo L waa EL/M 284. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa xiriirka amni ee sii kordhaya ee ka dhexeeya Abu Dhabi iyo Talaabiib ee gobolka. Wargeyska Le Monde ayaa sidoo kale sheegay in yacni ay sii ballaarteen tan iyo markii Imaaraadku uu la wareegay qeybo ka mid a garoonka sanadkii 2017, saldhigyadiisa iyo aagagiisa. Dhabaha diyaaradaha ee garoonka ayaa la dayactiray, waxaa loo sameeyey hangaro military, iyadoo la dhisay hangaro military oo waaweyn, waxaana la sameeyey dekad u dhow oo qaadi karta maraakiib dagaal iyo xitaa kuwo waaweyn oo qaadi kara diyaaradaha. Israa'iil iyo Somaliland ayaa labaduba beeniyey inuu jiro heshiis difaac oo rasmi ah oo labada dhinac dhex maray. Hase ahaatee, Le Monde ayaa sheegay in iskaashi labada dhinac ah uu durbo bilowday, dhinac dhulkana uu ka bilowday. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland ay si qarsoodi ah ugu safreen Talaabiib si ay tababar u helaan, halka wafdiyo military oo Israa'iil ka socday ay booqdeen Hargeysa iyo Berbera. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in wafdiyo military oo Israa'iil ah lagu arkay Berbera, halkaas oo ay kula kulmeen taliyaha ciidamada Somaliland. Garoonka Berbera oo markii hore loo arkayay mid rayid ayaa hadda laga mamnuucay gelitaanka dadweynaha, iyadoo sidoo kale la xiray wadada gasha garoonka, sida uu qoray Le Monde. Arrintaas ayaana kusoo beegmaysa iyada oo madax ka tirsan Israa'iil ay si furan uga hadleen xiriirka amni ee ay la leeyihiin Somaliland. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa bishii Juun sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo sanad ah yeesheen iskaashi qarsoodi ah, islamarkaana ay hadda doonayaan in xiriirkaasi uu noqdo mid la cusbooneysiiyo oo public laga dhigo. Sanado badan waxaa si qarsoodi ah aan ugu wada shaqaynaynay howlo taxano ah oo qarsoodi ahaan doona, ayuu yidhi wasiirka isagoo AFP la hadlaya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray Israa'iil inay doonayso inay heer cusub gaarsiiso iskaashiga amni ay la leedahay Somaliland. Mas-uuliyiin Somaliland ah ayaa horey u beeniyey inay Israa'iil ay saldhig military ka furatay ama ay markaa ka wada hadleen furashadiisa nooc kasta oo saldhig ah. Wasiirka difaaca ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf ayaa bishii hore u sheegay Reuters inaysan jirin joogitaan military ama saldhig ay Israa'iil ku leedahay Somaliland. Wuxuu yidhi: Ma jiro joogitaan military ama saldhig military oo Israa'iil ku leedahay Somaliland. Wuxuu ku tilmaamay wararka sheegaya in laga wada hadlay saldhig military ee Israa'iil leedahay warar aan sax ahayn oo runta ka fog. Haddaba arrintan maxay keentay kadib? Xuutiyiintii inay hanjabaan. Waxaana wararka ku saabsan danaha Israa'iil ee Berbera ay durba dhaliyeen hanjabaadyo Xuutiyiinta Yeman ka imaanaya iyo inay leeyihiin dagaalkii Qaza waxaanba usoo wareejinaynaa dhinaca Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Cabdulmalik al Xuuthi ayaa ku hanjabay inay kooxdiisu ay beegsan doonto joogitaan kasta oo Israa'iil ku leedahay Somaliland. Al-Xuuthi ayaana ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso inay samayso ama ay saameyn weyn ku yeelato marinbiyoodka isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Baabulmandab. Waxauna sheegay in Xuutiyiinta ay si dhow ula socdaan waxa ka socda Somaliland, oo uu ku tilmaamay dadaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku maamusho Gacanka Cadmeed ee Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas. Dabcan arrintu marka waxaa muuqata inay aada u culus tahay, halisyo badanna ay runtii kasoo baxayaan. Haddaba arrintan maxay halis ah oo keeni kartaa? Maxaase ka dhalan kara? Fikradaada iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya imika ay qorsheynayso in ay qodo shidaal.
Kaas oo laga qodayo dhinaca deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana shaacishay inay qorsheynayso inay si rasmi ah u bilowdo qodista shidaalka ceelka Holhol ee deegaanada Waqooyi Bari, kadib heshiis ay la gashay shirkad Soomaaliyeed oo loo xil saaray sahminta iyo qodista ceelkaas. Ceelka Holhol oo ka mid ah ceelashii ay sahmisay dowladdii kacaanka ayaana noqonaya ceelka labaad ee shidaal ee laga soo saaro shidaalka kadib ceelka Curad ee Galmudug, kaasoo loo xil saaray Turkiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood, ayaana sheegay in shirkadaasi la filayo inay dhowaan bilowdo howlahaas. Dad badan ayaa arrintan ku tilmaamay fursad weyn oo Soomaalida horumar dhaqaale u keenaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.